Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha xilligan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xiisad xooggan oo ka dhex qarxday beelaha Xawaadle iyo Abgaal ee wadadega deegaanada Hirshabeelle, iyagoo markaas isku haysta dhul la deegaameynayo oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada gobol. Waxaanu eegi doonaa xiisadda u dhexaysa beelahan oo ka mid ah kuwii dagaalka kula jiray Al-Shabaab, saameynta ay ku yeelan karto dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Weliba deegaanka hadda xiisaddu ay ka taagan tahay waa deegaan dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maamulka magaalada Beledweyne ee Hirshabeelle oo amar cusub soo saaray, sheegayna in Beledweyne aanu ka dhaqan geli karin amar aan ahayn midka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo durba bilaabay abaabulka wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, isagoo markaasina abaabulka hadda ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xogahaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa xiisadda lasoo warinaya inay u dhexayso beelaha Abgaal iyo Xawaadle ee wadadega deegaanada Hirshabeelle. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha Abgaal ee degta xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo warramayaa in ay xilligan soo saareen digniin xooggan oo ku socota beesha kale ee Xawaadle ee degta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Odayaal u hadlay beesha Abgaal oo shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in beesha Xawaadle ay xuduudda labada gobol xilligan ka bilowday dhul ballaarsi cusub, taas oo aysan marnaba ogolaan doonin dadka ka soo jeeda beesha Abgaal oo dhulkaas iyagu markii hore lahaa. Odayaasha oo markaasi shirka jaraa'id qabtay hadalkooda isugu jiray digniin, dardaaran iyo hanjabaad ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in wakhti aan fogeen laga yaabo in markaasi xiisadda ka taagan xilligan xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan ay isku beddesho gacan ka hadal, iyagoona sheegay in marnaba beesha Abgaal aysan u qorshaysnayn bilaabidda gardarrada dagaalka markaasi laga yaabo inuu ka dhaco xuduudda labada gobol. Odayaasha u hadlay beesha Abgaal ayaa waxa ay sheegeen in aysan iyagu diidaneen in walaalahooda Xawaadle ay la soo degaan oo ay markaasi dhulka Abgaal ee xoolahooda ay daaqsadaan, ceelashana la cabaan, balse ay diidan yihiin in markaasi deegaameysi cusub laga sameeyo aaggaasi. Odayaashan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen qoysas ka soo naqraacay Hiiraan oo beesha Xawaadle ah ay aagga deegaanka lagu magacaabo Xalfooley ay ka bilaabeen deegaameysi cusub, iyagoo markaasi qodanaya baraago, baco ama sidoo kale markaasi aas-aasaya tuulooyin cusub. Deegaanka ay hadda xiisadani ka taagan tahay waxaa lagu magacaabaa Xalfooley, waxaana uu dhacaa xuduudda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xalfooley ayaa sidoo kale ka tirsan juqraafi ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaashan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in marnaba aysan ogoleen dhaqdhaqaaqa Xawaadle xilligan ay ka wadaan xuduudda labada gobol. Mid ka mid a odayaasha ayaa yidhi: "Walaalayaal, dib u sikada, waa taqaaniin deegaankiina, Abgaal dhulkiisana waa taqaaniin. Ma ogolin in dhulkeenna aad markaasi baraago iyo baco ka qodataan ama tuulo cusub aad ka aasaastaan." Xiisadan cusub ayaa timid xilli xaalad cakiran ay ka jirto gobolka Hiiraan oo markaasi maamulka uu khilaaf uu ka taagan yahay. Sidoo kale deegaankan hadda uu muranku ka taagan yahay dhowaan waxaa laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin xiisadda u dhexaysa beelaha waxay markaasi dabcan curyaamin kartaa sii socoshada dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab. Shabaabka ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay inay markaasi ka faa'iidaystaan fursadna ay u arkaan isku dhac dhex mara beelaha iyagu markaasi markii hore qoriga u qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Horey waxaa u jira digniino badan oo la soo saaraya oo ku aadanaa dagaalka macawisleyda ee markaas isdhex maraya ee deegaanada kala duwan markaas isaga kala gurmanaya, in marka laga farxasho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab dhulkaasina la xoreeyo kadib uu dhici karo iskudhac dhex mari kara beelaha markaasi iyagu ku midaysan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadda waxaa muuqanaya in wixii laga digaya ay markaasi dabcan soo bixi karaan, iyadoo markaasina la leeyahay Xawaadle iyo Abgaal waa kuwa mar horeba la saadaalinayay in iskudhac uu ku dhex mari karo deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Shabaab.
Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saaristooduna waxay timid kadib markii iskaashi u dhex maray macawiisle ay ku kala abtirsada beelaha inta badan dega labada gobol iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona hadda la soo warinayo in xiisadda taagan markaasi ay noqon karto in mar kale deegaanadaas laga yaabo wakhti aanan fogeen inay dib u hantiyaan gacan ku-hayntooda kooxda Al-Shabaab, oo hadda markaasi deegaanada qaarkood gacanta kooxdaasi ay ka maqan tahay muddo bilooyin ah. Dhinaca kalena, xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan ayaa weli waxay u muuqanaysaa mid iyadu sii cuslaanaysa. Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ku abtirsaday Hirshabelle ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in la jahawareeriyo dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha amaaniraade duqa degmada waaniraade gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cusmaan Cali Sow oo shir jaraa'id qabtay habeenkii xalay ayaa waxa uu marka hore tafaasiil ka bixiyey howlgallo ammaan xaqiijin ah oo ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne kadib markii ay kusoo kordheen dhaca mootooyinka. Waxaana uu sheegay in laamaha ammaanku ay qaadeen tallaabooyin lagu sugayo amniga degmada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaala madaxda gobolka Hiiraan, isagoona fariin u diray ciidamada ammaanka, gaar ahaana kuwa boolisku, in markaas ay dabcan ku milmaan arrimaha siyaasadda. Waa iska caadi dhaqanka siyaasadda mararka qaar inuu buuq dhaco, waana iska xalismaa, balse waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aanu saameyn ciidamada ammaanka sida booliska. Annaga haddaan nahay reer heer degmo, waxaas waxba nagama gelin, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu markaasi sheegay in ka degmo ahaan aysan shaqo ku lahayn arrimahaasi, isla markaana dabcan ay sii wadi doonaan shaqooyinkooda. Waxa uu intaasi ku sii daray in magaalada uu ka shaqayn doono oo keliya hal amarkaasi oo ah amarka ka imaanaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Baaq ayuu u diray dadka deegaanka, isagoona ugu baaqay in markaas ay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana aysan ku kadsoomin siyaasiyiinta u muuqanaya kuwa doonaya inay marin habaabiyaan dadka reer Beledweyne. Hiiraan ayaa waxaa ka jirta xiisad xooggan, taas oo u muuqanaysa markaasi mid dabcan Hiiraan ku kala go'i karta ama kaga go'i karta maamulka Hirshabelle. Waxaana xiisaddu ay timid kadib markii xilka laga xayuubiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo xilka qaadistiisa kadib Beledweyne kaga dhawaaqay maamul uu ugu magacdaray Hiiraan State, kaas oo uu durbo markaasi xilal cusub uu ka magacaabay. Ugu dambeynna, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarayagaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow oo ayaa waxa uu markaasi booqday fariisimaha hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dabcan isagu markaasi kormeer ku tegay furimaha ciidanka xoogga dalka deegaano ay ka mid yihiin Galcad iyo Ceeldheer ayaa waxa uu markaasi bilaabay abaabulka dagaal cusub. Warbixin ayuu ka dhageystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka, waxaana uu taliyuhu markaasi ku ammaanay ciidanka sida ay diyaarka ugu yihiin inay la dagaalamaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Taliyaha ayaa markaas waxa uu sidoo kale dabcan la sheegay in uu bilaabayo abaabulka bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Waa socodkii ugu horreeyey oo taliyahan cusub uu ku tago dhulka furimaha dagaalka, gaar ahaana gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha weli qabyada ah ee la doonaya inuu ka sii socdo dagaalka dhanka Al-Shabaab.